Waddan kasta waxa uu leeyahay sirdoon iyo wakaalad u xil saaran shaqada sirdoonnimada. Kaalinta sirdoonku ku leeyahay amniga qaranku waa inuu xog ka soo ururiyo gudaha dalka iyo dibaddiisaba, xogtaasi oo ku saabsan amniga qaranka, kana hor tegaysa khatar ku soo wajahan muwaadiniinta dalka iyo waxyaabaha kala duwan ee dawladdu sugto amnigooda. Kaalinta sirdoonku ma aha in muwaadinka iyo dawladda u kala basaasaan, caqabadna ku noqdaan xorriyadda hadalka muwaadinka iyo horumarka dalka, balse taas beddelkeedu waa mid kaalin mug leh ugu jirta amniga qaranka. Adduunka sida wax kasta oo kaleba loogu kala horreeyo ayaa sirdoonkana loogu kala horreeyaa, waxaana jira wakaalado sirdoon oo dunida ka caan ah, kuwaas oo howlgallo badan fuliya, sidoo kalena sheekooyin badan oo dhab iyo mala'awaalba leh laga faafiyo, sidoo kalena caan ku noqday filimada laga matalo howlgalladooda. Wakaaladahaasi ugu caansan dunida waxaa ka mid ah CIA-da Maraykanka, Musaadka Yuhuudda iyo MI6-ka Ingiriiska oo howlgallo badan dunida ka fuliya. Haddaba waxa aynu halkan ku soo qaadanaynaa xogo ku saabsan Musaad oo dhegaystaha u noqon kara xog muhiima oo uu ku baranayo mid ka mid ah sirdoonnada dunida ugu caansan iyo mid ka mid ah sirdoonnada shirqoollada u maleega waddamada Islaamka. Musaad waa mid ka mid ah sirdoonnada dunida ugu awoodda badan, iyada oo mar kasta kaalmaha ugu sarraysa ka soo gasha dhinaca qiimaynta sirdoonka. Musaad waa garab ka mid ah sirdoonka Israa'iil, iyadoo ay jiraan qaybo kale sida Ammaan oo ah sirdoonka militari ee Israa'iil iyo Shin Bet oo ah waaxda amniga gudaha. Shaqada rasmiga ee Musaad waa soo ururinta xogaha, fulinta howlgallada meelo ka baxsan xuduudaha Israa'iil, iyo sidoo kale in ay wada shaqayn qarsoodiha la yeeshaan sirdoonnada kale ee dunida. Tusaale ahaan, heshiisyadii ay kala saxeexdeen Masar iyo Urdun waxaa caan noqday howlgallo sira oo ay ka fuliyeen waddamada Carabta dhexdooda iyo waddamada dunida kale oo dhanba, iyaga oo ka takhallusay ciddii ay ku tuhmaan inay danaha Israa'iil ka hor imanayso. Musaad waxaa la aasaasay Disembar 13-keedii sannadkii 1949-kii, waxaana lagu aasaasay soo jeedin ka timid ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ee xilligaasi, David Ben Gurion, waxaana xarun ah magaalada Tel Aviv. Shaqaalaha wakaaladdan waxaa lagu qiyaasaa 7000 oo shaqaale, iyagoo miisaaniyaddeedana lagu qiyaaso 2.73 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wakhti xaadirkanna waxaa agaasimo fulineed u ah David Barnea. Wakaaladdan Yuhuudeed waxay si toosa u hoos tagtaa oo ay xogta siisaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo oo isbeddelkaasi la sameeyey sannadkii 1951-kii. Ishaar Haral oo agaasimaha fulinta ahaa wakaaladdan sirdoon ee Yuhuuddu leedahay muddadii u dhexaysay 1952-kii ilaa 1963-kii ayaa kor u qaaday wax badanna ka beddelay wakaaladdan, isaga oo ku fidiyey howlgalladeeda dunida oo dhan. Guulaha loo tiriyo waxaa ka mid ah soo qabashadii Adolf Eichmann oo horay uga tirsanaa ciidamadii Naasiga ee Jarmalka. Musaad waxa ay ninkan ku soo qabatay dalka Argentiin, iyadoo maxkamad la hor istaajiyey isaga oo ku eedaysan dembiye dagaal. Sidoo kale Musaad waxa ay ku caanbaxday inay xubno sirdoon ah dhex gashato xukuumadaha dawladaha Carabta iyo waddamada dunida. Waxa ugu caansan shakhsiyadaha sirdoon ee waddamada kale ku matalayay Eli Cohen. Waxa uu ahaa Yuhuudi ku dhashay dalka Masar. Ninkan ayaa xukuumadda Suuriya oo cadaawad badan kala dhexayso Israa'iil qayb ka noqday, isaga oo xilalka ugu sarreeya ka soo qabtay dalkaasi ka hor intii aan la ogaan sannadkii 1965-tii. Sirdoonka Musaad waxay inta badan howlgallo qarsoodi ah ku dilaan cidda ay u arkaan in ay danaha Israa'iil ka soo hor jeeddo, waxaana ka mid ah hoggaamiyaal Falastiiniyiin ahaa oo ay khaarijiyeen iyo saraakiil Bariga Dhexe caan ka ahaa oo dilkooda lagu eedeeyey. Waxay sidoo kale si gaara u ugaadhsadaan cid kasta oo ka tirsanayd ciidamadii Naasiga ee dibadda Jarmalka ku nool, kuwaasi oo ay u haystaan xasuuqii Hitler iyo nidaamkii Naasigu ay u geysteen Yuhuudda. Musaad waxa ay ka kooban tahay unugyo kala duwan oo shaqooyin kala duwan qabta, waxaana ugu awood badan unugga ururinta xogta iyo dabagalka. Waxaa jirta sidoo kale unug u xil saaran la shaqaynta sirdoonnada waddamada kale ee dunida. Waaxda cilmi baadhista ayaa sidoo kale u xil saaran soo saarista agabka iyo tiknolojiyaddii ugu dambaysay ee loo adeegsan karo basaasidda iyo dabagalka.
Unugga Kidoon ayaa ah unug u xil saaran khaarijinta. Waxaa sidoo kale jirta Sayaanim oo ah bulsho Yuhuuda oo aan wax lacaga ku qaadan howlaha ay u hayaan sirdoonka Yuhuudda, kuwaasi oo noqon kara ganacsato waddamo kale ku nool, arday waxbarata amaba shaqaale kale oo waddamo kale ku nool. Maraykanka oo keliya 1998-dii ku dhowaad 16,000 oo Sayaanim ah ayaa ku noolaa oo si toosa ula shaqeeya Musaad, waxaana la qiyaasaa in waddamo badan siyaabo kala duwan uga howlgalaan iyaga oo ujeeddooyin kala duwan u jooga. Musaad waxay howlgallo caana ka fuliyeen waddamo badan sida Masar oo ay basaaseen dagaalkii 6da maalmood ee Yuhuudda iyo Carabta. Waxay sidoo kale howlgallo ka fuliyeen waddamada Morocco, Tunuusiya, Koonfur Afrika, Uganda, Suudaan, Argentina, Ciraaq, Iiraan, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo waddamo kale oo dunida ku kala yaalla oo ay howlgallo ka fuliyeen wakhtiyo kala duwan.